War ile ciidankii qarankaa meesha jooga, idinkana SBB unbaa laydinka raacay.
Waxaan way ka awood badan yihiin.
SBB keligeed waxba uma taaka shay, ciidankii qarankaa jooga, idinka laftigeenu ilmaadreel dee inaga daaya. Haddii bigti ciidankeeni qarankaa joogay, yaynan inaga laftigeenu ka dhigin reerun meesha ku dagaalamaya.
Dee mee reeraha kale miyagaa diyaar?
Inaguna shaabada inay reer dagaalamayaan ku dhufano way tahay, iyadoo ciidankeena qaranku ku
Dee meesha badda eeg, taas yes, taa waan ogolahay, eeg, taa waan ogolahay. Reerahan aad sheegaysaana, reeruhu haddaad doonaysaan inay idin yimaadaan, idinka laftigiinuba SBB dagaalka wada gala, ma idinkaa ku wada jira? Nagala tagay folashkan iyo riwaayadan.
Dee inankan maada miyaad garanaysaa ciduu yahayba horta? Xaggaad adigu isaga qabsanaysa SSB ba?
Maya, wallaahi anigu munaafaqadaanan aqoonin iyo in
Dee munaafaqada misaa ka shaqeynaya, miyaad garanaysaa ciduu yahay? Hadduu doono waa Sacad Muuse inankan.
Munaafaqadiga ma ahayne yani sida dalka lagu difaaci karo un baan yani aan yara tibaaxaya.
Aadan Faarax, anigu waa Sacad Muuse baan u aqaana oo inankii meelaha ku qorqori jiray, soo ma tidin adeer?
Anu cid yahayba ma aqaan inankan.
Ma anu Saad Musaan ahe, laakiinse yani dalka sida lagu difaaci karaa saas ah.
Haa baleeg Adiguna waxaad
Ma inaan waxaan diidayaa innaga laftigeenni baan sax wada ahayn. Haddaynu doonayno
Dee maxaa saxa inankaa habara walee yidhi dalka ha la wada difaaca, maxaad ku haysataa? Waa runtiidii ha la wada
Ma isagu waa saxan yahay, waa saxan yahay. Ee mee sagal baa iyana tidhi oo ka daba tidhi, isaga hadalkiisiiba waxaan
Ayaan la soo noqday, bal suga.
Dhegdhego walaal, wuu iga qabtay oo aan kugu soo celiyey buu igu uri, moogtay.
Haye.
Laakiin way socotaa, rasaas baan maqlayaa, way socotaa, laakiin waa tuurtuurmaadkii buu igu uri, laakiin waan dhaqaaqaynaa buu igu uri, waan kusoo qaraacaya. Markaa hadday dhaqaaqayaan waa dagaal caadi gelayaane, bal waynu dee ka war sugaynaa ilaa iyo inta.
Meesha laga dhaqaaqayaana waa halkee?
Iyagu waxay joogaan duleedkay joogaan, Boqdharkeen duleedkeeday joogaan.
Niyow habeen barkay wax soo weeraraan baa layidhi, bal inankan u sii daayay haddaba. War anigu haddaan hadallada yara kululeeyo anigu
Dee Haashim siiya, Haashim, Haashim siiya, Haashim.
Ah. War iga raalli hada, anigu waxaan wax u kululeeya, waxaan doonayaa horta inagu inaynu marka hore inagu aynu noqono istawi, markaasaa istawida labaadna bilaabmaysaa.
Waad saxsantay, waad saxsantay.
Ma si fiican baan ku fahansanahay, laakiinse yani muhiimaduna waxa weeyaan in reer Somaliland ay bariya galbeed soo tashadaan. Haddii kale waxaan inkastoo yani dagaalkan horta ma laha Dagaalkan ujeedo ma laha, moogtahay.
soo noqonaya, waan ka baxayaa.
Somaliland dowladeenuna may caddayn, moogta, oo dee caadi uma galayso.
Mee dowladeennan soo Somaliland baan ujeedadooda caddayni, iyagu ujeedo way leeyihiin Somaliland in lagu dumiyaa loogu talagala. Ma run baa doonaysaa mise been?
Way caddahay taasi, iyaga way caddahay.
Waa Somaliland in lagu dumiyaa loogu talagala, laakiin reer Somaliland baan weli mowqif ka qaadan, leadershipkeeduna kama qaadan, dowladeeduna kama qaadan.
weerar ku yihiin.
Hada salaam.
Marka intee baynaynu ka qaadanayna yani go'aan?
Saddexdaas sannadoodee uu dhacayay.
Dadna waxay soo qorayaan habreeray, dadna waxay soo qorayaan Waa been.
socdeen.
Dad innaga aan garanaya halka ku qoray dagaal ma socdo.
Bal saag siiya, saag siiya, saagow soo bax in badan saagow soo bixin adeer, waan kaa dhex galay, raalli hawo.
Haa, camal ahay waa caadiye. Anigu waan yara eegayo kolley ilaa imika waxba kuma arkayo meelahan dee inagu meeshii ma joogno, laakiin kolley intaynu imika arkayno weli wax dagaala oo dee bilaabmay maynaan arag. Garaad Maxamedna isagu dee Turkiga buu joogaa ninkaas iyo waxaan u malaynayaa dee wax xilli wax soo qoro waxa ugu dambeysayba 6 saacadood ka hor.
Waa degaankiisii de, wuu war buu hayaa, isagoo reer halka degan, meesha degan.
Maya, Jarmalkuu joogaa, Jarmalka, Turkiga ma joogo, Jarmalku joogaa.
Okay. Marka 6 saacadood ka hor baabuu wax soo qorayoo kuma arag, laakiin hadday dee war uu jiro
3 minid baan anigu arkay mar dhoweyd, 3 minid buu soo qoray ka hor.
Dee iminka soo tan inankan ayaan le halkan inala saaran ula hadlayba.
Raacay oo dadka reer Somaliland shicibkooda ama dowladooda ay isku raaceenna oo kaleerahoo inoo cadi ma jiro. Waxaan meesha dee ka dagaalamaya inamadan raamaha le ee dhalinyarada ah, kuwii u dhigmayay aroosyada Burciyo Hargeysa ayay ka daansayaan oo dee halkaasay afar oday unba halkan jooga ama SSB.
Halkana TikTok ay iska caayayaan.
Ama SSB da ha noqoto ama ha noqoto ciidamada qaranka, dee Qolooyinkii dagaalkii 88 dagaalamayay, odayaashii gaboobooyin baa meesha dagaalamaya. Run ahaantiina kolley arrinta dee imika soo korodhay waxa weeye maynaan arag wasiirkii arrimaha guduhuna arrintaa kamuu hadal, oo halkaasi kolley dee inagii xalayna ka hadalay oo shaki badan bay muujisay. Xaggan kalena shirkii Burco isaguna dee kolley waxa ka soo kordhaya waynu maqlaynay, Boqor Cismaan baynu maqalnay, inkastoonan anigu kalsooni badan aanan ku qabin oo Boqor Cismaanna uu dee dhinaciisa isna wax ka hololoobinayo. Dhinacan kalena Gaashaamo meesha la yidhaahdo dee Suldaan Guuleed iyo Maxamuud Guuleed iyo ninkii kale garhka caddaaye reer Buuhoodle iyaguna halkaasay dee beryahanba iyagu meereysanayaan ilaa Jigjiga inta udhaxayso, oo arrimahaasi iyaguna dhinacna nabad baa ka socota, dhinacna waa kan dee dagaalku ka socda, dhinacna waa tan le dowladdii waxbaanu hubka ka dhigaynaa. Dhinac waxaad moodaa in arrintu ay wejiyo badan ay yeelatay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Suldaan Siciidna waa kuwan shirka meeshan Burco iyaguna fadhiya, oo dee wixii meel xitaa meel keliya wixii laga maamulayo dee ma garanayno. Markaad arrinta aad hoos u sii dhex gasho confuse baad ku noqonaysaa, waad ku dabaqaysaa wax dee aynu ka fahano oo cadina ma jirto. Laakiin arrinta muhiim, arrinta saxda ahi waxa weeyaan meeshan horta Somaliland waa dowlad. Arrinta ugu wanaagsan ee dee mudnaanta in la siiya ay ahayd waxay ahayduun maadaama imika dee weli arrintii cid si toosa loogala xidhiidho nabadii la sheegayey ee lalahaa xitaa dagaalkaa laga horreysiinaya. Madaxweynaha hadalkiisana maanta waa ku jirto, wuxuu yidhi dagaal maalin dhacay nabadda uga quusan mayno, laakiin waddanka waa difaacayna. Ee xitaa kelmaduhu isma haystaan madaxdeennu ay sheegaysaa. Saddexdaa erey buu madaxweynuhu isku xigsiiyey, haddana nabadda naga quusin maayo. Waxa wixii mana bisla, haddana qaydhina maaha, wax aliyaale wuxuu yahay la garan maayo. Hase ahaatee arrinta saxdii waxa weeyaan in ciidamada imika dee siduu Boqor Cismaanba uu sheegay in ciidamada hadalkooga loo daayo, inkasta oo aynu ognahay in mar kastaba dee ciidamada qaranku ay caawinayaan oo dhinaca dambe ay ka caawinayaan. Kolley shirka Burco isagu muu soo wada dhammaan, dhinacan kale ee Gaashaamana iyadu dee hawsheedu iyaduna may soo dhammaan, laakiin waxaynu yara arkaynaa in qolo xaggoogaasi ay iyagu wax yara diidan yihiin oo qolada reer Buuhoodle laftigoodu ay ku yara kala jabeen arrintaa nabadda Qorulugud iyo Buuhoodle laga dhex dhalinayo. Iyaga laftigooda ku kala yara jabay oo laba qaybood u kala qaybsamay. Qayb waxay la socotaa ninkan inay Garaad Soofo oo xaggan Gaashaamo iyo Jigjiga iyo meelahaasay joogaan. Qolana waa kuwii shalay mudaharaadayay dee dumarka soo kiciyey lahaa ama wadanka nabad ha laga wada dhigo ama dee Qorulugud iyo Buuhoodle nabadoodu waxba noo tari mayso. Marka adigu marka arrinta aad ku soo wada duubto waxaan meeshan waxaad moodaa in fikirkeennu uu ka yara duwan yahay dadka kale siday u fakerayaan, oo xitaa arrimaha meelaha hoose ay ka eegayaan, oo dee dowladda laftigeeda dowladda waynu islahayn bal waxbay ad isbedel baa dee iman doona. Anigu kolley in waxaan ka yara muujinaya
Inankii halkan ka degay habar yar soo qabuu kuleeyahay, malaa war buu sidaay halkaa waa kule.
Walaac baan ka yara muujinayaa run ahaantii habkaa ay dowladdu shalay toole ay arrintaa ay uga hadashay, welina wax dambe oo ka soo kordhay hadalkaa madaxweynaha.
Imaanay soo qabo, waan weysaysanaya, waan tukanayaa, inanka soo qabo.
Ha, marka adigu kolley
Hayaag buu halkan ku rafanaya, kii hayaaga sheeganaya muxuu ahaa? Daal jira miyuu ahaa? Kii hambada hambada saca duulse cuni jiray ayaa halkan ku jira ee Dhulbahantaa iska dhig.
Waxaa naga daayo hadalka inanka u daayo.
Caabiyo wallaahi ma garanayna, laakiin dee sidaasay dadku leeyihiin, saasay u badinayaan. Waynu ogaan doonaa wixii.
Ayaa la soo qaba, ayaa la soo qaba.
Marka adigu markaad waxaan oo dhan markaad waxaan oo dhan isku soo yaro wada duubto, aniga laftaygu dee mar waan ka yara gaabsanaya, mar raba inaan si aad aan u sii yara dhex galo.
Ayaa la soo qabtaba.
Laakiin waxaad moodaa in ujeedooyin kala duwan gudaheenna la leeyahay oo qoloba dhinac ay dee wax ay u yaro wadaan, oo dowladdii dhinac bay wax u wadaa, Boqor Cismaan oo isaguna dhinacan jooga sibuu wax u wadaa, inkasta oo Suldaan Siciid iyo Ina Xaaji Nuur iyagu dhinacan kale ay raacsan yihiin, Ina Xaaji Xuseen dhinacan dowladda ay la socdaan, Boqor Cismaan dhinac gaara uu wax wato. Dee ninka odayga isagu Suldaan Maxamuud Guuled isagu xagga nabadda ee Buuhoodlu aada uga shaqaynayay baryahan u dambeysay. Marka wixii dadkina intay isu yimaadeen ama dowlad ahaan dee dowladdu inkastoo iyadu tashatay keligeed, bulshadii kale lamay tashan. Dadkii kale ee dee adigu ama beesheennan ba ha noqoto, intay wax isugu yimaadeen wax kumay tashan dee. Marka markaad wixii aad aad u sii yara eegto dee meel soka un inaad ka eegtaan arrinta maaha. Markaad wixii sii yara eegto waad ku yara wareereysaa, jiha wareer baa kugu yara dhacaya. Waxaad arkaysaa dee arrin afaf badan oo afkeedu cid walba
Saagow, saagow hadal Saagow, raalli how, hadalka adaa wata.
Ha.
Intii aan Ceerigaaba la tegin waxaynu maqlaynay.
Horta may fahantay waxaan u jeedo? Arrintu way afaf badatay, kun af bay yeelatay.
Anigu si fiican anigu si fiican Anigu si wacan
Si fiican baan ugu fahansan yahay.
Ha.
Si fiican baan kuu fahmay, laakiin intii aan Ceerigaaba la tegin waxaynu maqlaynay dowladdu madax dhaqameedka way la shirta. Eeg, yacni ujeedada aan ka leeyahay waxa weeye, yacni ujeedooyin baad moodaa meesha inay ku jiraan. Okay, dowladdu iyo madax dhaqameedku miyaan iyaga laftigoodu hadday wax ku kala aragti duwan yihiin ama yacni ujeedooyinka si togan iyo si toosanba looga wada hadlin, maadaama halkan mid gaari si wuxuu wado ee qoladan dowladda ay wada socdaan, iyadu waa meesheeda, laakiin maadaama qolyo kale aynu haddana aragno oo iyaguna wax wadwadaa, iyaga iyo dowladdu waxan ma isku ogyihiin mise way kala socdaan mise way wada socdaan halkaa laftigeeda?
Ninka lagu yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa, ina Cali Carab miyuu ahaa? Boqor Carab miyuu ahaa?
No, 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 ina Cali Carab nimankan lama socdo, waan ogahay Boqor Cali Carab lama.
Boqor Isagoo Cali Carab dhinacan waxay ku hawlan yihiin iyagoo arrintan Buuhoodle, arrintaana iyagu waa ka dhacdo, iyagu si odaynimo abay u galeen arrintaa.
Anigu ina Cali Anigu ina Cali Carabiya baan ogahay, kuma jiraan waxan lala dhukusayo, way ku gacan saydheen.
Isagu horta Suldaan Guuleed isagu arrintaasuu ku jiraa oo dowladdu waa la og tahay, ee isagu ka yara dhinacan siyaasadda uu iska barbarayaa dhinacan, laakiin dowladda waxa waa Suldaan Siciid iyo dee suldaankeennan kale ee isaguna
Anigu waan ogahay kuwa taas waan ogahay. Halkaa laftigeeda adoo sii wataa ayaa lana wuxuu soo akri eeg halkaa laftigeeda eeg, saagow inaadeer, siday u suuro geli kartaa Qorulugud iyo Buuhoodlana ha nabdeen, dalka intiisa kalena colaad ha noqdo?
labadaasi waxay la socdaan iyagu xaggan dowladday wadaan arrintaa.
Bal halkaa laftigeeda arrintan ma qolada Daarood baa wadata, ma kuweenaa wata? Halkaa laftigeedu siday inaad u suuro geli kartaa ila inaynu run ku sheekaysano?
Waxa weeyaan waa kuwii waxa weeyaan arrintii horta arrintan dee dowladunbaa inta badan wada nabadaynta. Waxaan dee nabadaynta laleeyahay culayskuna wuxuu ka yara bilaabmay xaggan Qorulugud iyo Buuhoodle. Labada nin ee odayaasha ah ee Guuleed iyo Suldaan Guuleed iyo suldaankan kale ee garaadkan isaguna reer Buuhoodle dhinaca ay qaraabada ka yihiin, iyo ninkii ina Wiilwaal oo isagu xoogga saaray xaggan Buuhoodle markay qolooyinkii kale ku yara gacan saareen xaggan Laascaanood. Laascaanood qoladii joogtay dee waa kuwii wejigabax waa kii kala yimid xaggaa, laakiin xaggan Buuhoodle u yara dabacday Wiilwaal. Marka xaggan waa arrinta uu ka galay. Arrintan nabadaynta dowladdu way wadaa, laakiin nabadayntii ay dowladdu ay waday ayaa habkii ugu habboonaa aanay u gelin, oo waxay ahayd marka hore inay horta dhammaan madax dhaqmeedyada oo dhan ay arrintan ka soo dhammayso, kadib ay sidaa ku gasho. Guddidan uu madaxweynuhu magacaabay laftigeeda inuu kala tashaday ahayd madax dhaqmeedka. Marka wixii baan isla socon. Haddana markaad dhinac ka eegto waad dareemaysaa inay nabad iyo wax ay rabaan, laakiin haddana nabadii baa qofba si uu u rabaa oo wax dhinacba ay wax iminka Boqor Cismaan oo kale maalintii uu soo degay wuxuu yidhi dee ciidamada waanu qaramaynaynaa, dowladdaanaanu uga dambaynaynaa. Haddana xalay walaal hadalkiisii waad maqlayseen dee. Soo markaa waxoogaa waxaa yara jira wareer baa jira. Maalintuu soo degay boqorku iyo xalay dee isku af muu ahayn, oo xalayna waa kii arrinta ku gacan sayray. Maalintii uu soo degay wasiirka arrimaha gudaha uu soo dhaweynayna dee waa kii yidhi dowladdaanu uga dambaynaynaa arrintaa nabadda.
Qaramayn muu sheegin, laakiin Haashimow, qaramayn muu sheegin, kamuu hadal markaa.
Laakiin arrinta nabadda wuxuu yidhi waxaan uga dambaynaynaa.
Nabadeynta dowladdu ku baaqday buu yidhi. Waanu soo dhaweynaynaa buu de, waana runtii oo de waynu soo wada dhaweynaynaa dhammaanteen nabadda. Haddaama nabad baynu diidaynaa? Nabad waynu soo dhaweynaynaa haddii la helayo.
Ha, marka adigu isku soo wada duubo anigu
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi inaadan wuxuu yidhi
adigu walaalaan ka baxo intaa yar markaan isku soo wada duubo Arrintu way yara baahday arrintu ee meel keliya in bahashii loogu soo hagaago oo ay dee isla socdaan madaxdeennii dhaqanka iyo dowladdii ay isla socdaan, taasaa ugu wanaagsan, arrinta ugu wanaagsan.
Waa in yar dhagdhagow.
Laakiin marka 10 meelood lagu shiro, 10 meelood wax dee arrintii laga maamulayo, wixii waxay dee yara noqonayaan wax dee dadku ay ku yara jahawareeraan. Waa ka baxay.
Ayaan lagu soco.
Waa ninkii odayga ahaa waan wada hadalnay, iminku isoo qaraacayo, dib baan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi niyo wax dagaalo weyn ma jiraane, dee sida caadiga waan isku muuqanaa un buuro, waa laisku madaafiicun baa laisku tuurtuuraya oo dagaal laisku soo dhaqaaqaya ma jiro. Waan suxuuranayay buu igu yidhi bo meel baan u dhaqaaqaya adan kulahaa, gaadhi baan raacayo, meel kale aan suxuur kasoo qaadanaynay. Marka wax hawlo oo intii dee jirtay marka horeba ilaa afurkiiba saasun buu igu sheegay. Wuxuu igu yidhi xabaddu way dhacaysaa unoo dee xabad lays arkayo oo laysku dhow yihiin maaha, laakiin waa wax iyagu markay soo ridaan aniguna aan ridayno uno, maaha wax hawlo oo saa weyni ma jirto, laakiin waa lays sugayaa buu yidhi oo dee way saan arkayno dee way soo dhoobeen buu yidhi meesha. Annaguna waan joognaa buu igu yidhi oo Boqdharkeyn baa la wada dhex joogaa, bartankun baan la joogin, iyaguna koonay ka joogaan, annaguna koono kale. Marka wax imika dagaal oo socdaa ma jira buu yidhi.
War ciidamaa loo keenay maanta, macal ciidamo ka yimi ilaa koonfur halka u shishaysaa xitaa maanta lasoo dhoway meesha oo la keenay ciiddaa iyo camaarkaa ka badan.
Waa Low horta eeg, way jiraan ciidamo badan oo meesha la keenay oo weliba mabda iyo dee maxay ahayday go'aan lasoo siiyey oo lagu yidhi dadkani waa dad inaga baqaya.
Waxba waxaas oo sali raad ma leh. Mayaga qof nabad ku dhawaaqi karo oo reerkaa ka dhasha maanta ma jiraba.
Bal ii dhiiba Anigana ii dhiiba, ii dhiiba, waa ka dharagteene.
Oo ku dhaca.
Bal saag yara siiya.
Ku soco.
Waa idin wada Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Kolley sidaynu wada ognahay horta imika dagaalkan imika dhacaya inta badan wuxuu u badan yahay un siyaasad buu u badan yahay musalka ku haya, ama ha noqoto mid xaggeena ama ha noqoto mid xaggaa kale ah. Waxaan wax walaaqayaana waxa weeyaan qolooyinkan fashilka ah ee Xamar fadhiya ayaa kolba meel wax ka dee ka fadkudinaya oo toodiiba iyagu taagla. Dagaalkii shalay tole dhacay horta dee intaynu warka sidaynu ku hayno
Saagow saagow inankaa bal second ma siinaa inankaa soo qorayay hadduu soco hadduu dagaalkii bilaabmaan le.
dee in
Aadan
haye
Ha maasha Allah, dee
Faarax.
haye
Facebook oo dhan buu haystaa, moogtahay in uu hadda dagaal ka bilaabmay jiida Boqdharkeyn, laakiin warbixin intaa ka dheer lama weli lama hayo.
Okay.
Laakiinse siduu Garaad Maxamed oo aada ugu dhundaolo aada usoo qora uu qorayo oo wargareeni, yani hadda ayuu aagaa ka bilaabmay buu sheegaya.
Garaad Maxamed Sawkeeni maaha Garaad Maxamed la odhan jiray.
Ah, exactly, isaga weeyaan.
Okay, ha kole been ma sheegayo isagu ana weliba nin deegaankaas. I think.
Ah, nin deegaanka kasoo jeeda weeyaan.
Horta soo reeriyo ma reeriyoon soo biciide.
Ayaan la waxaan u malaynaa ayaan la garaacay, ayaan la waa inambadii garaacay joogay Boqdharkeyne. Kolley isagaa nagu soo ayaan looma garaacda.
Okay, waay haddaba saag usii daaya. Haddaba saag usii daaya ayaan
Walaal anigan waan wadaayo, waan qaraacaya, ayaa aan idiin soo laabtabay, iska wata.
Waaye waaye soo laabo.
soo noqo haddaad doonto dego.
Laakiin horta midun ogaada inay yani ay ciidamadii iyo hubkii ay geeyeen xagga ay u rareen Ceerigaabo inay dib u soo celiyeen, ilaa shalay ay keenayeen meesha la sheegayay moogta, oo shalay yani dagaalkii ay ku jabeen, ay doonayaan inay mar soo rogaal celiyaan. Kolkaa waa la rajeynayay mar ay soo qaadaan ba.
Ha mee dagaalkaa shalay way ku jabeen baa la yidhi, way soo rogaal celinaya, arrintaa waa la isku raacayba.
Laakiin waxa fiican in gacanta la saaro dee, in la dhowrto maaha in Somaliland iswa raacda ayaa muhiimadu tahay, waayo reer SB la yidhaahdo waa reero Somaliland ma difaaci karaan.
Okay, dagaalku wuu socdaa. Ha dad baa soo qoray dagaalku wuu socdaa.
Bari iyo galbeed waa in galbeed guntii laga soo ciidan laga soo yani laga soo raraa, waa in dadkan la iska celiyo weeyaan oo la difaaco dalka.
Ma aha in reer yani lagu eego la SPB baa yani difaacaysa. SPB waa reer weeyaan.